Ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkaas anaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warkaasna Beledweyne waxaa inooga soo diray Yaasiin Cali Axmed.
Dhimashada saddex wiil iyo dhaawaca laba kale oo hal qoys ah uu ku jiro aabbaha dhalay carruurtaasi ayaa waxay ka dhasheen hoobiyaal xalay lagu tuuray xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Burbur xoogan oo ay sababeen hoobiyaashii xalay ku dhacay xaafadan ayaa waxay burburiyeen dhammaan qeybaha uu gurigani ka kooban yahay. Bulshada xaafadda ayaa soo buuxdhaafay guriga ay mashaqadani ka dhacday, waxaana ay xanuunka iyo murugada la qaybsanayaan dadkii dhimashada iyo dhaawaca ku noqday ka tirsanaa qoyskani. Laba ka mid ah ardayda ku dhimatay hoobiyaashani waxay ahaayeen arday sanadkan dhammayn lahaa dugsiga sare. Xilliga dhacdadani ay ku dhaceysay ayaa waxay diyaarinayeen imtixaan ay geli lahaayeen horaanta toddobaadka soo aadan. Nabadoon Bisle oo ka mid ah ehelada qoyska dhacdadani ay ku dhacday ayaa faahfaahin naga siiyey qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dhaawacyada hadda xaaladooda sida ay tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista wiilashaas masiibada ay ku dhacday ee saddexda wiil ee u dhalay Xuseen Cismaan Cali. Masiibo ayaa ku dhacday wiilashaasi. Halkaasi khasaaraha ka dhacay waxaa waayo saddex wiil oo dhibasho ah iyo laba wiil iyo aabihii oo dhaawac ah. Inta dhaawaca Ilaahay ha bogdhayo, Allah caafiyaan leenahay. Inta dhimantay Allah u naxariisto. Gacankan xaq daran ayaa dishay. Masiibada Soomaaliya ka socota ay kamid tahay hadda. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Allah u naxariisto, jannada ayay galayaan insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa masiibadaasi mas'uulka ka ahaayee dhibaatay dadkaasna insha Allahu Ilaahay baa ka jisaynayo, ka waraabinayo, maxaan ku rahdaye, dembiga ay galeen. Xilliga waxay dhacayeen saqdhexay ahayd, gurigoodayna waad ku jiifteen, wax balaayo ama qabin. Qolkii ay ku jiifteen ay jiifeen ayaa, maxaan ku rahdaye, madfacaasi ugu dabagalay, sidaa ayay ku dhinteen.
Islo Rooble Qaasim oo ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa tacsi u diray dhammaan qoyska iyo ehelada dhacdani asiibtay, waxaana uu baaq u diray laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle.
Wiilashaas gacanka xaq darna ay dishay, cadowaa dilay, cadowgii Soomaaliyeedaa dilay, khawaaridaa dishay, xasad weeye, shacab iyo dowlad kalama yaqaaniin, nabaddiidkii waaye. Ugubna ma aho, ummadda saasay u laayaan. Reer Hiiraan intaas in ka badan ay ka qabaan. Marka waxaan leeyahay dadkaas dhintay jannadii Firdows Allah ka waraabiya. Dad qaangaari oo dugsi sare dhameeyo jaamacadda xaroona sanadkan ay ahaayeen. Wiilashaas saddexda, Faysal iyo Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan la kala yidhaahdo, laba wiiloo kalena dhaawac weeye oo ayaga la dhashay, aabbahoodna dhaawac waaye. Allah u booga dhayo. Waxaan leeyahay laba amniga shaqadaas haabkii aad u kurgalaano ummadda shacabka, macnaha yani ay mas'uul ku yihiin oy ku jiifaanne mas'uuliyaddooda ha qaadaana.
Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab hoobiyayaal ay kusoo tuuraan qaybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli shalay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgal ay ka sameeyeen deegaano dhaca bariga iyo galbeedka Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Wafdi ka socday xafiiska masiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo heliyaan hay-ado kale ayaa waxa ay gaareen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi u kurgalayaan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmadaasi Garbahare iyo weliba dad ka soo barakaca abaaraha oo markaasi deegaan ka samaysay isla degmadaasi Garbaharey. Warkaasna waxaa inooga soo dirtay magaalada Garbaharey Zamzam Cabdikariin.
Waxaa soo gaaray magaalada madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey agaasimaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir u qaabilsan hay-adda abaaraha iyo masiibooyinka Sahra Cali Yuusuf iyo hay-adda Save the Children Saado, waxaana soo dhaweeyey maamulka gobolka Gedo. Indha-indhayn badan kadib waxay la hadleen TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meel allaala meeshuu joogo, qofkii $50 bixiyey, kii 100 bixiyey, kii 200 bixiyey. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha naga qiimaha badan Maxamed Xuseen Rooble oo si deg deg ah u soo diray wafti qiimeyn ah oo wasaaradda musiibooyinka ay wakiil ka tahay walaasheen Sahro. Waxaan u mahad celinaynaa Media Group, saxaafadanada sharafta leh ee Soomaaliyeed ee damqatay. Hadday ayaga ahayn baahidanada lama ogaadeen, xaraarug iyo oon baan u dhammaan lahaynba. Saxaafaddaa mar walba naga gudbisa, kuwa maxalliga iyo kuwa hadda noo yimidba. Kuwa noo yimid si gaara ugu mahad celinaynaa, kuwa nala joogana qiimo weyn ayay noogu fadhiyaan. Anoo wakiil ka ah aniga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka, waxaan halkaani mataqaanaa inkaga sheegaynaa in maanta Aan guddoonnay oo markhaati aan ka nahay 5000 oo ay wareejisay Daruuro.
Kan ayaga maamadaas indhaha la ee hadda aan la hadlay waxay igu tiri dadka wax noo keenay bay tiri, hadduusan dadka ahayn waan dhiman lahaa bay tiri, dadka magaalada degan baa wax noo keenay. Marka dadkaas waxa ay bixiyaan ubay tana ka mid tahay. Cabdinuur baa noo soo dhiibay, Ilaahay miisaankiisa aakhira ha ugu daro, muxuu ahaay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya asagana. Dadkaasna waxaan filaynaa in uu Ilaahay ka soo saari doono dhibaatadan haysato, Ilaahay baa naga saari karaa. Marka guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaan ku wareejinaynaa lacagtaas, asaga ayaa mas-uul naga ah.
Dameeraan ka imaaday, dadka barankaca ahaan nahnay, geel iyo lo, geel iyo ari baan ku dhaqanaynay, waana dhaafeen. Ilmaha gacantaan soo qabsannay subaxa saaka ee ilmaha gacantaan soo qabsannay. Markaan soo marayna Burgaduud uu baabuur Garbahaarey ka baxay naga hor imaaday, waana soo qaaday, lugtaan haynay. Ilmihii bilcaantii nala socotay qaar baa suuxday.
Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, anagoo wakiil ka ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dhammaan xukuumadda, waxaan anaguna ballan qaadaynaa baahida halkan aan ku aragnay sida ugu dhaqsiyaha badanka dowlad ahaan inaan usoo jawaabno. Kolley runtii waxa halkan aan ku aragnay wax indhaha laga qarsan karo ama intaa la qaato lala seexan karo maaha. Guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa annagoo baaqi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba fulinayna, ka wasaarad ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan annaguna inaan ugu soo jawaab.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo isugu jiro, muxuu ahaaye, hay-adaha Save Children, Saado iyo, muxuu ahaaye, dowladda federaalka oo ay ka socotay agaasimo, muxuu ahaaye, agaasimo Sahra ay ka socotay, iyo, muxuu ahaaye, media ee heer caalami ah oo ayagana raba inay baahiyada ka jira deegaankan ay duubaan, iyo maamulkii gobolka, maamulkii degmada, hay-adihii iyo NGO-yadii kala gedisnaay oo joogay, muxuu ahaaye, deegaanka degmada Garbaharey. Dhammaantan halkan waxaan isugu nimid inaan baahida ay nala arkaan walaalahana noo yimid. Waxaa kaloo halkan nagu guddoonsiiyeen lacag deeq ah oo uu soo dhiibay walaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinuur.
Si kastoy ahaato, dadka soo barakacay ee gobolka Gedo ku sugan duleedkiisa ayaa waxay wajahayaan xaalad qorax iyo qabow habeenkii ah kadib markii roobab ay ka da'een gobolka Gedo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo gaaray maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markaasi xaaladda Soomaaliya ay marayso ay tahay mid khatara, islamarkaana loo baahan yahay, ayuu yiri, in la samato bixiyo. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddo ka badan 4 sano dibajoog ka ahaa dalka ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Daahir Maxamuud Gelle oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ku soo dhoweeyey magaalada, isagoona sheegay inuu ku soo aaday xilli aad loogu baahnaa, islamarkaana ay cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayna tahay in jaha loo bixiyo.
Waxaa farxad aad iyo aad noogu ah inaan soo dhoweyno ra-iisul wasaaraheenii iyo ex murashax madaxweyne Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxda dalkooda laguma soo dhoweeyo, laakiin maadaama uu ayaantaan maqnaayo waxaan leenahay magaalada way ku tabsaneed, soo dhawaaw, siyaasadda way ku tabsaneed. Waa ogahay haddaad soo jeedda kabacdi inaad siyaasad ka shaqaysid, laakiin goobta siyaasaddu waa gudaha. Marka waxaan aaminsanahay dadkii hagaajinta wadayo siyaasadda oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ah, gaar ahaanna siyaasiyiinta, in xoog macno leh oo mug leh iyo maskax Soomaaliyeed ay kusoo biirtay. Magaceeduna Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraheeni. Waxaan leenahay Muqdisho aad kuugu baahan, dalkoo aad kuugu baahan, kusoo dhawaaw. Dadka meeshaan jooga iyo dad badan oo fara badan oo aan aeroboortka imaana waxay ku faraxsan yihiin imaatinkaaga saaka aad timid. Siyaasadda Soomaaliya waxaa la soo gaaray xilliga wadda cusub loo jeexi lahaa. Soo dhawaaw, ra-iisul wasaare.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhinaciisa la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in uu dalka ku jiro xaalad khatar ah loona baahan yahay in la samato bixiyo, waxaana uu sheegay in awooddii loo gacangeliyey maamulada iyo dadka ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in habraacii doorashada lagu tagrafalay xilligii saxiixay ee bishii Agost.
Waxaan halka dee u imid wakhtiga iyo wadciga hadda la maraya iyo xaaladda taagan. Markii horete dee doorashada iyo midowga musharaxiinta iyo ku beeri baan isdhahay, laakiin xaaladii oo hadda waxay taagan tahay iska cakiran. Runtii waxaa hadda socdaa Waxay salka ku hayaan khaladaadkeeda waa habraacii Agost dalka halka heshiiska lagu gaaray. Sideedana muhiim waxa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur mar kastaa wixii la qoraya ama la sameynaya sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka oo waxa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda uu gacanta ugu jiro. Waxaa moodaatay habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku takrifali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada. Dad badan waa ka aamuseen oo dee waxaan umalaynaya waxayse yidhahdeen waxbay xeerin doonaan, laakiin haddee dadkii markii horeba habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd. Runtii dee wadatashigaas hadda socda ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado. Waxa hadda socdaa waa arrin maaragtay xoogaa khatar ah. Waan rajeynayaa haddaa maskaxdeena iyo caqligeena iyo isku geyno in dalkan yacni jiho maaragtay yacni dadkoo dhan ku qanacsan yihiin oo runtii cadaalada in la heli karo. Marka insha Allah wixii ka dambeeya inta markaan joogo ayaan waraysiga bixin doonaa. Marka waa mahadsantihiin ninkana soo dhaweynta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda lagu soo xirayay toddobaadka iyo markaasi qaran ee dadka lixaad kale, taasoo markaasi ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Waa dadka lixaadka ay wax ka dhiman yihiin. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayay toddobaadka qaran ee dadka baahida gaarkaa leh ama lixaad kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan oo ka dhacday guriga ummadda ee magaalada Jabuuti waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaa kulankaasi ka qayb galay agaasimaha wakaaladda dadka baahida gaarkaa leh ama lixaad kale, Ducaale Siciid Maxamuud, oo munaasabadaasi ay soo diyaarisay wakaaladda uu madaxda ka yahay. Toddobaadka qaran ee dadka baahida gaarkaa leh ayaa mas-uuliyiinta wakaaladaasi waxay soo mareen dhammaan gobollada waddanka iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo caasimadda ka tirsan, iyagoo gobollada qaar ka furay xafiisyo, sidoo kalena ka hirgeliyay meelo kala duwan oo waddanka ka mid a goobo waxbarasho oo si gaara ay wax ugu bartaan dadka baahida gaarkaa leh. Waxaa munaasabadii gebagabada ahayd ka hadlay agaasimaha wakaaladda dadka baahida gaarkaa leh, Ducaale Siciid Maxamuud.
Runtii waxaan horta jecelahay marka u horeysa inaad u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, oo qorshihiisa ay ku jirtay jecela dadka baahida gaar kale. Mar kastuu noo yimaadana meel noo joogsado oo idhahda halkaa hala gaadha sanadka dambe. Marka waxaan leeyahay handicapéga dal dadka ugu shaqa tagan baad qayb ka tihiina, madaxweynaha loo duceeyo, Ilaahayna si nabad qabtaa noogu soo cesho, hawsh u baxana Ilaahay aqbal iyo ijaabo Ilahay uga dhigaan leena. Waxaan kaloo iyadna u mahadnaqayaa hooyada qaranka oo iyadna ku tilmaaman baahida gaarka ah, maxaa yeelay iskoolkii maqalka ee bilowday ciyaalkii ka soo baxay maanta way shaqo tegeen, qaarkoodna waa macallimiin. Intaa haddaan soo dhaafo oon u soo galo mawduucayga yacni maanta ku saabsan, mudane ra-iisul wasaare, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad xukuumadda aada hormoodka u tahay. Waa nakii soo sameynay istaraatiijiyaddii qaran ee dadka baahida gaar kale. Muddaad nagala soo shaqayseen, meel fiican baa soo gaadhsiinay ilaa ay maanta ay luwaa ka noqotay. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oon iloobayn guddoomiyaha baarlamaanka iyo dibiteeyada oo iyakuna qaybtooda ka qaatay barnaamijka. Hal dibiteena kama hor iman waxa la wixii handicapéga meeshaa geeyey waxay noogu daraan maahin. Marka waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, kuu caddaynayaa agence-ka handicapéga annaku dowladda waxaan ku caawinaa inaan wax la qabanno. Agence-ku maaha wasaarad isu taagan, laakiin waxaan accès u samaynaa xukuumadda qaybaha kala duwan sidii dadka baahida gaar kale adeegooga ay u heli lahaayeen. Marka annagu sanadka soo socda istaraatiijiyadii qaran ee la ansixiyey, plan d'actionkii la sameeyey, wasiir kastoo halka fadhiya warqadaydu way gaadhay, waa una diray wixii miisaaniyad ku soo hagaagaysa inuu la howlgalo Taana annaku xaggayga hawsha waa gudbinay, mudane ra-iisul wasaare. Marka iyaka ayaa wasiiradooda se waana hubaa inay hawshaa ka soo bixi doonaan, Ilaahayna la qabtaan leh. Annaku marka aan leenahay ANPH ma rabno inaan annaku miisaaniyad malaha dad bay madaxoo ka dhex guuxaysaa ajansku lacag bu jira may. Annaka waxaa noo muhiimsa handicapéga wasaarad kasta halkiisa inay wax ku siiso. Hay-ad kaste oo waddanka timaada walaahi naasoosin waxaan weydiinay u caddaynay war projectga handicapéga ha laga dhex arko hawshooda. ANPH wuxuu madaxweyne u egmada waa intaas weeyaan. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii maanta aan isleeyahay dadkii baahida gaarka lahaa waxyaabaha ay ANPH hirgelisay barmiidii waad aragteen. Awal handicapéga haddii loo jawaa katiinada dhaafa, yakiiba maanta baabuurta wada. Anaa u mahadnaqaya wasiirka miisaaniyadda xataa oo mar kastoo maanta miisaaniyadda dalka hoos loo cadaadiyey. Agence-ka handicapégu waa meelaha madaxweynaha iyo wasaaradda miisaaniya xukuumaddu ay yidhaahdeen handicapéga wax looga biirasho maahan, waxba lagama qaadayo.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ka hadlay munaasabadii lagu soo xirayay toddobaadkaasi qaran ee dadka baahida gaarkaa leh ayaa waxau sheegay in ay dowladdu wax waliba oo karaankeeda la garab taagan tahay sidii dadkaasi loo horumarin lahay, waxna looga qaban lahaa baahida gaarka ah oo ay leeyihiin si ay dadka kale wax ula qaybsadaan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ururada bulshada rayidka ah ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadalkii dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ahaa in la sixi doono hanaanka doorashooyinka, inkastoo ururada bulshada ay aada uga walaacsan yihiin ama walaac ay ka muujiyeen qaabka ay ku bilaabatay doorashada golayaasha kala duwan ee dalka. Sida Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in la sixi doono hanaanka doorashooyinka dalka, kuwaas oo ka bilowday qeybo badan oo ka mid a dalka, kaasoo horey ay walaac uga muujiyeen midowda musharaxiinta. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cusmaan Muxidiin Shaatax ayaa dhankiisa walaac ka muujiyey qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ee ku aadan sidii loo sixi lahaa nidaamka doorashooyinka ay ku socdaan, oo ah mid ku bilowday si qaldan oo aan waafaqsaneyn heshiisyadii 17-ka Sebtembar iyo habraacyadii loo dejiyey doorashooyinka in lagu qabto. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in qabsoomidda doorashooyinka muhiim tahay, balse loo baahan yahay in nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey lagu hirgeliyo doorashooyinka, isla markaana loo daayo maamulka doorashooyinka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleed, odayaasha dhaqanka iyo ergada wax soo dooranayso. Bulshada rayidka waxa ay ka xun tahay faragelinta ay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ku sameeyeen doorashooyinka ilaa iyo hadda la qabtay, waxa ayna soo jeedinayaan in maamulka doorashooyinka loo daayo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa in guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada ay sii xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin guddiga doorashooyinka ee heer federaal, oo ah guddiga ugu sareeya ee mas-uuliyadda doorashooyinka marka laga soo tago guddiga golaha wadatashiga qaran. Bulshada rayidka waxay soo jeedinaysaa golaha wadatashiga qaran inay wax ka qabtaan cabashooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka abaabulan iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo looga cabanayo sida ay doorashooyinka golaha shacabka ku bilowdeen. Bulshada rayidka waxa ay xusuusinaysaa madaxda golaha wadatashiga qaran inay ilaaliyaan hufnaanta doorashooyinka, ay ilaalinta hufnaanta doorashooyinka ay xoojinayso kalsoonida shacabka ay ku qabi doonaan dowladnimada. Waxaana muhiim ah in doorashooyinka ay noqdaan kuwo daahfuran oo si hufan u qabsooma. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa in la saxo doorashooyinka, layskana wada kaashado sidii doorashooyinka dalka u qabsoomi lahaayeen doorashooyin daahfuran oo lagu kalsoonaan karo maxsuul ka soo baxo. Wabillahi towfiiq.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV.
Munaasabadda lagu caleemo saaraya mid ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid lagu caleemo saarayey Nabadoonka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Bari iyo Karkaar. Munaasabadda waxaa ka qayb galay nabadoonno, culimo udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Maxamed Cabdulaahi Cali oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha munaasabaddan ayaa ugu horreyn goobta hadalka jeediyey.
Waxa weeye waa caleemasaarka nabadoonka Cismaan Maxamuud ee gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Markaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa leenahay, waxaan rabnaa meeshaas hadda aan ku tilmaanay iyo meelo nawaaxigeeda fara badan dhibaatooyin ka jira oo beesha uu nabadoonka u yahay Nabadoon Maxamuud Cali Talaar wixii kala soo gudboonaada, hadday tahay beesha wixii xuquuq ah oo lagu yeesho, inuu isagu nabadoon u yahay. Maantana aan u caleemo saaray nabadoonnimada reerka ee gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, in wixii aanu xuquuq u leenahay aanu u sheegno kasoo qaybgalayaasha shirka maanta.
Qaar ka mid ah waxgaradkii, salaadiintii iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadan lagu caleema saarayey nabadoon Maxamuud Cali Ciise Taraar ayaa dhinacooda u hambaliyeeyey nabadoonka cusub.
Wax kalena idinkumaanaan yeerine, ninkaa hadda hordhaca laydin baray. Maxamed, soo istaag. Maxamed, soo istaag halka. Kaaba qabiilka iyagu wa ka ah, laysku khaldi mayno. Biri ka maalin haddaad aragtaan Cusmaan waa ku dhan yahay, ogaada.
Nabadoonka walaalkeeyana waxaan leeyahay, Allah ku garab galo, Ilaahay dariiqa wanaagsan ku tuso. Waa la shaqaynaynaa, nin waxgalana waaye. Xamar iyo hareerihiisa maane, mar haddii la caleema saaray, Soomaaliya afarteeda geesuu ka yahay. Meeshuu tago nabadoonkii Cismaan Maxamuud uu ka yahay. Mar haddii la caleema saaray, wax sooyina ma oule. Ninku dhaqan waaye, mar haddii la caleema saaray sooyin male.
Midna wayga dardaaran, Ilaahay darajeeyow, xil weyn baa dusha saartay, dadkoo dhan ka dhaxeeya, marna kaa degi maayo. Soomaali waa dal qureeto, dadku waa mid qureeto, diintu waa mid qureeto, dubku waa mid qureeto. Midka aad dihanayso oo dushaada ka beerma iyo midka Doollo ku nool ha sinaado dadkaagu. Daacad ugu shaqee, daralle ugu adeeg, dulmiga iska diid, qabyaaladna ha dooni.
Hadalkayga waxaan kusoo khulaasaynayaa soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo si gaara beesha Cismaan Maxamuud oo runtii halkan nabadoonka madashaan keentay, meeshaan quruxda badanna ku dhigay, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaana kula dardaarmayaa Maxamuud si gaara u garab istaaga, shaqaynta iyo dhaqaaleba wayniiga baahan yahay inaad la shaqaysaan, dhaqaalena insha Allah aada ogaataan.
Garab istaag buu idinka baahan yahay, wuxuu idinka baahan yahay amarka iyo howlaha iyo waxa uu qaado inaad la qaadaan. Annaguna waa idiin soo ducaynaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaan inaanu annaguna idinku soo biirno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey nabadoon Maxamuud Cali Ciise Tarar, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay in bulshada uu matalo uu si hufan ugu adeegi doono.
Anigu meel kuma ekaanaye, Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto waxaan ka shaqaynayaa wanaaggeeda. Rag badankiis way yaqaanaan oo waxay dhahaan ninkaanu waxa weeye waa laygu khaldamaa, oo waxa laygu khaldamaa cid walba waa la socdaayoo waxaan la ahay saaxiib. Marka waa idinka mahad celinayaa ajiibkaana soo ajiibteen. Soomaali waxaan ka codsanayaa inay iscafido. Waxaan ka codsanayaa weliba hadda dadku waa kala fogfog yahay, waxaan rabaa mid walba midka kale inuu gacanta geliyo oo yidhahdo caf iyo masaaxo baa iga tahay, yidhahdo innagaa matalayna Soomaali.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku baaqeen in markaasi kursiga nambarkiisu yahay Hoob 35 in loo daayo beeshii iska lahayd oo aan la duudsiin. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Ciise Koona.
Shirweyne wadatashi oo isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, ujeedkiisuna uu ahaa matalaadda kursiga tirsigiisu yahay Hoob 35 ee Golaha Shacabka inuu yahay mid lama taabtaana oo ay leedahay beesha kulankan soo agaasinta ayaa ka dhacay Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay shirweynahan aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshan, iyagoo si isku mid a ugu baaqay madaxweynaha Galmudug in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 35 Inuu yahay mid beeshan qaas ay ugu suntan tahay, cid kalena aysan qaadan karin.
Haddii daacadnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo ay jirto, annagoo kugu tixgelinayna xilkaaga madaxweynenimo ee Galmudug, annagoo ah beesha Habar Owradeen, waxaan kuu leenahay Hoob 35 gorgorton, wada hadal si hoose iyo si gaabanba midna uma galo.
Nambarkaa 35-ta ayuu maanta shirkan ku saabsan yahay oo markhaati u yahay oo Maxamuud Hiraab oo dhan la ogeysiinayaa inuu cidda lahu ay tahay Habar Awradeen, inay tahay Habar Awradeenna Maxamuud Hiraab ay markhaati uga dhigaysaa. Ciddii soo hunguriyeysana haddee waa wada joognaa, kuwiinana ciddii soo hunguriyeysa waa wada joognaa, isaa kaliya maahan.
Wallaahi horta xog ogaanna waa la yahay, dadku war way iska hayaan, waxa socdana waa la garanayaa. Nin allaala ninkii Hoob 35 diyaar u ah inuu tartamo, inuu kasoo qayb galo, cid u diiday ma lahan. Waa furan yahay, waa madal furan, laakiin Hoob 35 waa family vote, ma aha one man one vote. Qofka kuu codaynaya waa familiga. Waa inaa u timaadaa familigaada oo tiraahdaa waxaan ahay musharax u taagan Hoob 35.
Ooradeenow ogaada, kursigaasaan leenahay, waxaana noogu qoran 35 sumadaan leenahay. Qolo walba sumaday kala leeyihiin. Reer Nuuna ugu qoran, reer Deela ugu qoran, reer Alifa ugu qoran. Hadda deelkaagii ha lagaa qaado, Dudublaha ku waardiyeen, waxaan yeeli karna ma ah, mana qaadanayno, mana yeelayno.
Yaan lagu hungoobin kursigaan, annagaa iska leh. Qof kasta oo ah beesha Habar Owradeen oo waxa uu yahaba, qof kasta masabkiisa, kan jooga, mid maqan, qof kasta hadduu dumar noqdo xataa waa soo dhaweynaynaa. Laakiin in la yidhaahdo kursigii waa asaan, waa dhinac loo haystaa, cidna ma qaadan karto.
Ugu dambeyn waxaa shirweynaha soo xiray Nabadoon Muuse Geedi Faryare iyo Ugaas Siciid Ugaas Maxamed Carab, iyagoona adkeeyey in kursiga Hoob 35 uu yahay mid ay leedahay beesha shirweynahan qabatay.
War boob ma rabno, waxna xoogi mayno walaalayaal, waxna xoogi mayno. Kursigaas 35 ka ahaan ilaalinaynaa ilaa Cartowna daba socday. Diyaaraan u nahay inaan asaga difaacno, waana difaacaynaa, mana qaadanayno wax aan asaga ahayn. Haddii laba hadda laysiiyo, laba hadda haddii laysiiyo ee Dudubla qadsan yahay, Dudublaha qadsan ha la siiyo. Ka labaad aniga laysii lahaa, war ka labaad oo aniga laysii lahaa Dudublaha la siiyo.
Waxaad la hadasheen madaxweynaha Galmudug, waxaad la hadasheen reer Galmudug, waxaad la hadasheen guddiga doorashooyinka, waxaad la hadasheen beesha Maxamuud Hiraab. Sumaddaas inaadna boob ku rabin, ee badi aadna ku rabin, aad sumaddaas rabtaan sidii ilaa Carte aad noogu matalidaan inaad noogu matashaan, u tartantaan. Xilku waa meerto, waa doorasho, waa isu tanaasul, waa iscafin, waa wada shaqayn. Sidaasaan ku soo dhowaynaynaa. Cid walbo aad la hadasheenna markhaati iyo goobjoog aan ka nahay.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay u qaybisay laabtoobyo ardadii ku guulaysatay amaba ka qalinjibisay dugsiyada sare, islamarkaana mar u gudbaysa heerka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda. Markaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo daray Xasan Kaafi.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta laabtoobyo u qaybisay ardaydii ku guulaysatay imtixaanaadka dugsiga sare oo loo qaatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Ardadani oo gaaraysa 30 arday ayaa ku guulaystay barnaamijka deeqda waxbarashada ee Hormuud Salaam Foundation oo sanadkii saddexaad la qabtay. Laabtoobyadani ayaa waxa ay ardadu ka caawin doonaan barashada iyo samaynta cilmi baarista muddada 4ta sano ah oo ay ku jiraan waxbarashada jaamacadda heerka koowaad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, isagoona sheegay in deeqda waxbarashada loogu talagalay in la soo saaro arday dalkani mustaqbalka wax u tarta, waxaana uu kula dardaarmay ardadaasi wakhtigooda in ay ka faa'iidaystaan.
Ay maanta goobjoog ka ah bixinta laabtoobyada aan u talagalnay ardayda Helay deeqda waxbarasho ee Hormuud. Saa la socotaan, Hormuud Salaam Foundation sanadkan waxay tahay sanad saddexaad oo ay bixisay deeqaha waxbarashada. Ilaa haddeer 90 arday ku dhow ayaan wax ka bixinaa oo dhigta 40 jaamacadood oo magaalada ku yaala oo arda ay kee doorteen. Saa la socotaan oona hore heshiis aan ku galnay, annaka waxaa naga go'an in ardaygaasi aan ka bixinno lacagta iyo agabyada ku kaalmay kara waxbarashadiisa, sida laptopka oo maanta bixinayno. Waxaan u talagalnay laptopka, maadaama adduunka uu noqday adduun technology, in ardayda ay ka faa'iidaystaan, ay horumariyaan, wax ku bartaan, wax ku kaydsadaan, weliba si dhaqsaan loo siiyo. Runtii maanta waxaan waalidkaan u wacnay waxay tahay ardayda waa sii karnay kaligooda, annaka inaan u wacno waa sii karnay, laakiin inay noqdaan markhaati, inay nala dareemaan mas'uuliyadda, inay dareemaan si aan rabin arday aanu jecelnahay inaan rabno inay dareemaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardada heshay agabkani waxbarashada ayaa ka mahad celiyey fursadda ay siisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyagoona markaasi tilmaamay in ay dhammaysan doonaan habsami u socodka waxbarashadooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu soo celinayaa mu'asasada Salaam Hormuud Foundation oo deeq waxbarashada siisa carruurtanada. Waxay noo gashay kaalintii labaad ee waalidka. Annaga waa dhalnay, laakiin qofkii kula kori waa waalidka oo kale. Marka aad iyo aad aan u mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan ka mid noqday ardaydii ku guuleysatay sanadkan 2021-da deeqda waxbarasho ay bixiso mu'asasada Hormuud Salaam Foundation. Dhammaanna waxaa hortayda fadhida ardaydii igula guuleysatay iyo waalidiintoodaba. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaanteenna, waayo dhinacii qarashaadka ha noqoto, laptop ha noqoto, wax walba, wax walba, xitaa annaga practical ama cilmi baaris, wax walba diyaar ayay nugula yihiin, waynanu garab istaagsan yihiin Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud Salaam Foundation waxaan ugu mahad celinayaa isgarab istaagga ay nala taagan tahay, ee markasta na garab taagan tahay, ay naga bixiso fiiga jaamacadda iyo wax walba oo ku saabsanaay kuliyadda aan dhiganayay, practical ha ahaato, fiigii ha ahaato, iyo wixii caawi lahay like computerkii. Hormuud Salaam Foundation aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waa sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo la bixinayo barnaamijka deeqda waxbarashada ee Hormuud Telecom, waana deeq waxbarasho oo sannadla ah oo shirkaddu ay bilowday Abriil 2019. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaashii maxkamadaha gobolka Togdheer iyo kan degmadaasi Burco, islamarkaana ay xilkaasi ku wareejinayeen mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay maxkamadahaasi, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan ka soo diray Burco.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaashii hore ee maxkamadaha gobolka iyo sidoo kale degmada iyo guddoomiyaasha cusub. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay badiba bahda garsoorka ee gobolka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka iyo sidoo kale degmada, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Maxkamadda degmada Burco waxay leedahay shan xafiis oo qalabaysan, oo xafiis kasta qalabkiisa iyo kombyuutarkiisa u yaallo oo lagu shaqaynayo. Sagaal garsoore ka shaqeeyaan.
Waxaan doonayaa inaanu mahad celiyo cid kastoo aanu xidhiir wada shaqayneed lahayn. Maan bogan karayn howlo dantayda ah iyo falaxsi. Waxaanuun ku foognayn inaan bulshada gobolka iyo degmada ama socotada bulshada ah ee xeerku jideeyey iyadaba in loo garnaqo inaanu uun iskuna hayno kala haynana.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada oo maanta halkan xilka igu wareejinaya.
Waxaana rajaynayaa dhammaan mujtamaca uu la soo shaqaynayey inaan si wanaagsan anna ula sii shaqeeyo.
Waxaan leeyahay Muuse, wixii aad ka qabatay gobolka ee ahaa adeega garsoorka iyo cadaaladda, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Annaguna, aniga guddoomiye ahaan iyo garsoorayaasha kale ee hore usii joogay maxkamadda gobolka iyo garsoorayaasha kale ee iminka lagu soo kordhiyeyba, halkaas ayaanu ka sii wadaynaa.
Intay munaasabadaasi socotay, geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb galay munaasabadaas.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Si gaara labadii guddoomiye hore waanu wada shaqaynaynay, waanu mahadnaqanaa. Labada guddoomiye cusub waanu wada shaqaynaynay, waan u ducaynaynaa inuu Ilahay iyagana xaqa waafajiyo.
Waxa weeyaan, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilligan maanta lagu jiro ee adag.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa kuraasta guddoomiyeyaasha cusub ee loo magacaabay maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka.
Asluub ahaan kuwii hore ee guddoomiyaasha ahaa ee joogay, sidii aynu u wada shaqayn jirray ayuun baanu kuwa dambana u wada shaqayn doonaa, insha Allah.
Ilaahay hawsha ha idinla garab galo, Ilaahay cadaaladda ha idinku sugo, Ilaahay dadkaa u haysaan garsoorka u haysaan ka xaqana inaad siisaan Ilahay ha idin tuso.
Waxaynu joognaa munaasabadda aynu afartan guddoomiye xilka u kala wareejinayno, Cabdilaahi iyo Muuse oo labadii guddoomiye hore ee maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada, iyo Cabdilaahi iyo Xasan oo labada guddoomiye cusuba. Waxaan u mahad celinaynaa labadii guddoomiye hore ee maxkamadda degmada iyo gobolka sida fiican ay uga shaqayn jireen garsoorka.
Ay sidaa si ka wanaagsan ay meeshii shaqadii uga sii wadaan, cadaaladna ay ogaadaan. Haddaanu nahay guddiga nabadgelyada, dee wada shaqayn buuxda. Taasina waxay ina faraysaa waajibaadka dastuuriga ah aynu dadkeenna u shaqaynayno oo nabadgelyada ay kow ka tahay.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo markaasi ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa maanta waxa uu soo booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Saciid Karafaan ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Cilmi Cali, oo dhowrkii maalmood ayna dhaafay safar ku joogay dalka Kenya, ayaa maanta waxa uu booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku taalla caasimadda Nairobi. Agaasimaha ayaa si gooni ah waxa uu u booqday qeybta la shaqaysa hay-addiisa, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey u qaybsamaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee safaaradda, waxuuna uga warbixiyey shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya. Cabdulqaadir Cilmi Cali, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa wuxuu indhaindhayn ku sameeyey qaybta soo saarta baasaboorada iyo qaabka ay u shaqayso, iyada oo dhowr jeer qaybta ay dad Soomaali ah cabasho ka muujiyeen qaabka ay u shaqayso. Cabashada dadweynaha u doonta baasaboorada safaaradda Soomaalida ee Nairobi ayaa muddo soo jiitamaysay, waxaana la ogeyn waxa dhibaatadaasi ay ka bedeli doonto booqashada uu agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ku yimid. Agaasimaha ayaa waxa uu kula dardaarmay saraakiisha iyo shaqaalaha ka shaqaysa waaxda qabata adeegyada isaga hoos yimaada inay si hufan ugu adeegaan dadweynaha, ayna ilaaliyaan shuruucda iyo habraacyada lagu bixiya adeegyada baasaboorada iyo socdaalka. Saraakiisha ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihiina dhaafay waxay ka qayb galeen shirar ay u yimaadeen Nairobi, waxaana ugu dambeeyey shir looga hadlayay socdaalka sharci darrada ah, tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Kulanka ayaana waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee socdaalka ee wadamada Bariga Afrika. Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Wahagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, aan daawadal mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.